Waana dileen, AMISOMaana dishay, ciidamada dowladda nugu dareen, xaquuqna ma haysanno.
Dadaa lagu xiriiro, waalidaa lagu xiriiro, sanad dib uma dhici karno. Wasaaradda waxaa ka codsanayna imtixaankaas aniga xaqa u leenahay inaan galnaa diyaar u nahay.
Dowladda waxaan dhihi lahay, imtixaankan adikaa keenteen, sharcigan adikaa keenteen, shahaadada adikaa keenteen, imtixaankana geliye haddii aad dowlad.
Xal kale waa weynay, qof noo imaadana ma jiro. Waxaan ka codsaynaa taleefanadii xitaa waa nagala qaatay, taleefanadii aan wadanay anakoo arday ah, taleefanadii aan wadnay xitaa qolo ciidamada ka mid ah naga qaateen.
Halkan waa lamiyaraha Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa ka socda, sidaad arkaysiin, banaanbax xooggan, kuwaasi oo ay dhigayaan arday sheegay in loo diiday imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ardadaani ayaa waxa ay sheegeen inay muddo 3 maalin ay halkan ay ku banaanbaxayeen, ayagoona cabasho xooggan ka muujiyey wasaaradda waxbarashada, taas oo ay sheegtay inay muddo 12 sano ah waxbarasho ay ku soo jireen ay doonayso wasaaraddu inay ka dhigto waxba kama jiraan. Waxay codsadeen oo wasaaradda waxbarashada ay ka codsadeen in ay imtixaankooda loo fasaxa ardadaasi, saddexda maalin oo dhaaftana dib looga daro. Ardadaani ayaana wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ugu baaqeen in imtixaankooda loo fasaxo si ay uga mid noqdaan ardada sanadkan u fadhiisanay imtixaanka shahaadiga ee dowladda ay qaadayso.
Macalin jaamaca la dhahaa. Ilaahay amarkiis, sanadkii hore imtixaanka dugsiga sare waa laga reebay. Waxaa lagaga reebay iskuulka Silfaran dhiganayay. Haddana sanadkanna waa liiga reebay. Ilaahay amarkiis, dowladda cadaalad ma wado inay rag fiicina ee gasho. Aniga aan 2 sano oo aan imtixaan aan sugaayo oo labada sano aan imtixaan aanan weli gelin. Dowladda waxaan dhihi lahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waddadan hal qof maraay ma lahan. Hadda aniga mootaaliya, sanadka horena waa liiga reebay, sanadkana waa liiga reebay. Khaska siduu u soconaya waa soconaa, waddadan qof mari karta ma lahan. Ama imtixaankiina ragga oo imtixaanka galay waa la mid nahay. Raggaasi siday u galeen aan imtixaanku galayna, aqoonnana ma dheero, waxbana ma dheero. Haddii iskuulkaas oo la ataagayo, iskuulka waxba nagama gelin. Aniga imtixaankeenaa sugayna, imtixaankeenaa rabaa. 2 sano aqli ma ahan. Adduunka waxaa ugu daran sumcadda ragga in lagu oo la cilo waxbarasho ah. Intaan aan 14 sano aan soo dhiganayo, in oo labadan sano aan imtixaan aanan imtixaan gelin, waxba aan gelin ma doonayo. Dowladda waxaan dhihi lahay, imtixaankan adikaa keenteen, sharcigan adikaa keenteen, shahaadada adikaa keenteen, imtixaankana geliye haddii aad dowlad tihiin. Haddaad musuq maasuq aad tihiin oo dowlad aadan ahayn, adduunka waxaa la yidhi dowlad la'aan, dowlad wanaagsan waxaa karonaa le dowlad xumaa karon. Dowladdiin dowlad wanaagsan maahan, dowladna xum u yihiin. Waxaan iga codsanaa imtixaankan aan galno, xitaa hana la tijaabiyo, imtixaankan aan galno. Maamulka waa naqaanaa, waa la hadalnay, shuruudaha wax ka dhiman ma lahan. Sideedaadkii shahaadada waa haysta aniga, form 1, form 2, form 3 imtixaanka iskuulka waa soo galay. Form 4kii aa lagu adkeeyey. Shuruuc waa la haystaa. Iskuulkaasaa sumcadda u diidantihiin. Iskuulku waa iskuul weyn, waa iskuul la yaqaano. Wallahi sharci walbo, wax walbo wuu dhammaystiran yahay. Iska daaye, waxaan ku qanci karaa dowladdaa naga reebta maan, iskuul nagama reebin. Wax walba dowladda ayaa reebi karto, iskuul waxba ma reebi kariyo. Ardayda wax walbo, maxaa la yidhahdaa, iskuulku wax walba uu sheegaa, moogtaadi, lambar walba, magac walba wuu tijaabinaya. Wuu soo gudbiyey, ana foonkayga lagama waanayo. Cabdullahi Macalin Jaamac ay ugu qoran. 2 sano, sanadkii hore 180 fadhiisatay, saddex qofood aa laga reebay, inta kale way baastay. Sanadkaana 26 qofood aa fadhiisatay, iyadoo 210 ay yihiin. 26 qofood fadhiisatay. 26 qofood aqli miya? 26 qofood aqli maahan. Aniga ilaa caawa jiifayna meesha. Ana mootaala ahay, mana shaqaysanayo, mootadii halkaas ay baaki ma tahay. 2 sano imtixaan dad laga reebay aqli maahan. Awooddaa rabtiin inaad samayn kartaan. Anigana waa mudaaharaadina. Wixii wax noo qaban karo oo muwaadin Soomaaliyeed waxaa noo qabato, wixii aan wax noo qaban karinna hanaga daydo. Isku socodka waxaa ka daran sharafteena lagu dheelay. Isku socod maxaa waaye? Xaafadooda tegi karaane. Waras 14 sana wax soo baranayne, 14-tii sana aa hoos noola dhigay. Maxaa isku socod? Waxaan waxa nagama gelin xataa iska dukaamada haddii xirmaana, iska bishaan haddii xirmaan waxaa nagama gelin. Sharciga leena aniga niyow.
Dhiyo waxaa ka mudaharaadayna anay arday Soomaaliyeed aan anay dalka intaas wax kusoo baranaya, 12 sano soo cabaayay, in aniga maanta wax baaskaar ililimahayo, wax aqliyo bini'aadan yeelaya maahan. Dadaan ugu xiriiro, waalidaan ugu xiriiro, sanad dib uma dhici karno. Wasaaradda waxaa ka codsanayna imtixaankaas aniga xaqa u leenahay inaan galnaa diyaar u nahay. Wasaaradda koray naga fiirsanayaan, waa kuwaasaa fiiri, koray naga fiirsanayaan. Wax ay noo soo jawaabeen ma lahan. Inay anaga muuqaaladii fiirsadaan maane, xaqal nooma hayaan. Waa la baari karaa, AMS waa la fiiri karaa. 12 sano wax soo baranayna in dib waa loola raaci hadaa beeshi hadaa qaldanaan. Waxaa ka codsanay inaan cadaalad helno.
Anakoo 12 sano wax soo baranay, saacado gudaheed imtixaanka in loo dhaafiyo wax xaqa maaha. 3 beri wasaaradda waxbarashada taaganaan, habeenay maalin waa taaganaane. Waxaan dowladda ka codsaynaa inay wax noo qabato, waddooyinkan anaka noo xiran yihiin. 3 beriyaa joognaa.
Cabashada xooga waxaa qaban inaan idikaarka helno oo imtixaanka dowladda u fadhiisanno. Waa u gudbinay wasaaradda, idinku dhegan oo leeyahay. Wasaaraddana waxay leedahay maamulin idinma soo gudbin, isku tuturaa ku jirnaa. Marka waxaan ka codsaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha u weynaade, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada inay cadaaladdeena noo soo dhiciyaan. Isbuucan waa dhaaf, isbuuc xig inoon dhaafin imtixaanka dowladda aan rajaynayna. Xal kale waa weynay, qof noo imaadana ma jiro. Waxaan ka codsaynaa taleefanadii xitaa waa nagala qaatay, taleefanadii aan wadanay anagoo arday ah, taleefanadii aan wadnay xitaa qolo ciidamada ka mid ah naga qaateen. Waa duwanta, xitaa fiyadooda xitaa waa la hayaa. Iyaan horaa naga qaatay maalinta sabdiga imaanin, waana dileen, amisonaana dishay, ciidamada dowladda aan ugu dareen, xaquuqna ma haysanno. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsaynaa inay cadaaladna siiyaan. Imtixaanka isbuucan waan dhaafee, isbuuc xogay inuuna dhaafin.
Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada caasimadda ee Muqdisho.